Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shirka wuxuu ku saabsan yahay ayaamaha isqaqabsigii Koonfur Galbeed, madaxweyne ma dhahaye Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, mucaaradka Maanshiil, ururka Maanshiil iyo xisbiga kaleenta oo isna la shaqeynayo oo la yiraahdo dib u heshiisiinta, dib u xoreynta Koonfur Galbeed ama Badbaado Qaran saa u taqaan. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo isqaqabsigii ayaamahan socday shirkii Nairobi ka bacdi. Waxaa dhacday in la waco labada dhinac, dhinacan mucaaradka iyo dhinacan kaleento Lafta Gareen. Mar inay tageen odayaasha ayaa la yiri waxbaa ilada qabaha madaxweynaha yiri Dhuusmareeb. Way soo noqdeen oo xoogaa ay hayeen waa geeyeen oo argagixis dararka loogu talagalay. Marka dambe haddana waxaa la yiri Lafta Gareena meesha tago, waxaa la yiri odayaashiina siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ma tegi kartiin meesha la yiraahdo Baydhabo. Madaxweynaha tii hore halka sanana asaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dadweynaha Koonfur Galbeed halka sano laqa. Halkii sano markii la laqay waxaa timid in waktigii dhammaaday oo 3 bilood ka hartay. Lafta Gareen uu sameeyey dhaqdhaqaaq iyo ciidan meeshaas u tababarnaa oo banaanka la soo baxay, maadaama ay ka diiday dowladda Etoobiya meesha joogto, dhibaatadu meeshaas ka socota iyo maleeshiyaas macnaha la aruurinayo. Kuwa kale oo ATMIS ayagana meesha jooga waxay yidhaahdeen niyo waxaan ma ku soconayaan inaad doorasho gashay maku roono. Qaramada Midoobey ayaa joogtay meesha, ayadana waxay yidhaahdeen waraaqaday u direen, waxay yidhahdeen doorasho galniyo. Iyadoo taas meesha noo taagan yaa markii ugu dambeysay odayaasha tageen, gudoomiyihii baarlamaankii hore, guddoomiyaasha baarlamaankii hore Shariif Sheekh Aadan iyo Sheekh Aadan, ninka la yiraahdo Maxamed Mursal iyo ninka la yiraahdo Jawaari, guddoomiyihii hore, iyo wixii kaloo la socday oo siyaasiyiinta ahaa. Waxaa lasoo yiri Lafta Gareen waa is aragnay, ma tegi kartiin Baydhabo, ama lug ha ahaato ama diyaaro ha ahaato. Haddaad rabtaan inaad tagtaanna waa inaad ku tagtaan guryihiina aad tagtaanoo guryaha meesha ku deganeen. Lafta Gareena idigala hadlayo, guryihiina tago, sanadka markuu dhamaado kabacdi doorasho gala. Waxaad moodaa arrinta markaan fiirin, waxaad moodaa alliance-ka Shariif iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaamahan soo socday. Sanadka horeba marka dadka beenaa loo sheegay maahan, waa wada socdeen. Shirkii meeshaan ka dhacay oo la dhahay lacagta dowladaha adduunka dhaqaalaha noo fasaxaan la dhahayo, meeshaan la isugu yimideen oo ka maqnaa Deni, kaasaa beririfti la siiyey. Taas deen aruursashada iyo deentii Soomaaliya in loo fasaxay ahayd mayne ku darsashada halka sano oo kulligood ay ku wada darsadeen, madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay. Ma u maleynayo inay soconayso. Baarlamaanka daa waa diiday. Hadda inuu kuba marsado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii ani idin fasaxo odayaashiin iyo siyaasiyiintiin oo magaalada aad gashaan, waxaa uu kacay ninka la yidhaha Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed la yiraahdo muxuu ahay Galmudug, iyo kan kale oo isna kaliya taliyaha ah oo xilligii Xasan Sheekh tookadiisii hore lasoo doortay oo Axmed Madow la dhahayo, oo wuxuu siyaasadoo meesha ku haya aan la ogeyn. Jubbooyinka beero iyo guryo fiican iyo nololaa ka jirta markuu yimid ilaa hadda wax shaqo ka socota ma leh. Dadkii Jubbooyinka deganaayna waxay joogaan Muqdishoay kusoo xeroodeen. Marka wuxuu yihi alcumuumiya warka idinka badinine, kuwaasaa igu kacayo oo Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay ninkaan la Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo kan Hirshabeelle joogo. Niyo dhib ayaa laygu kicinine, isku daya inaan waxaan idin sheegaya qaadataan. Odayaasha waa soo noqdeen, waxay noo sheegeen annaga in Xasan Sheikh ay ayaga soo waayeen oo Xasan Sheikh ba hortaagan yahay in Koonfur Galbeed dowlad laga dhiso. Okay, hadduu madaxweynihii Soomaaliya uu saas yiray, waxay u egtahay marka hadda ka hor waxaa lala dagaalay ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo waxaa lagula dagaalay waxbaan ku darsanaa. Haddii wax in lagu darsado ay sax tahay, waxaa ku darsanaya ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay fikirka shacabka Koonfur Galbeed in hal nin oo kaligii taliya ah oo dhiigyacab ah oo Geda looga talinayo oo fariinta Geda lagu soo sheegay Koonfur Galbeed loogu keenayo oo arrintii Geda ku jiro.
Inuu saddexda gobol Shabeellaha Hoose iyo Bay Bakool yiraahdo ninkaas ka dambeeya, waxaan qabaa aniga taas mid loo adkeysan kara maaha. Waxaad moodaa madaxweynihii inuu wixii oo loogu talagalay ama siyaasaddii dalka inuu ku fashilmiyaa moodaa. Markaad fiirisid qaab ahaan aan miisaanay, waxaa noo soo baxday hal jeclaysi oo hal maalin haddaa inuu sii joogo kursiga yuu diyaar u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Saas umaanan maleynayna markii badbaadada qaranka la dhahay, dadka o dhan waa taageersanay. Waxa mucaaradka oo meesha joogo o dhan gurigiisay joogi jireen oo meeshaan Sahal yidhaah qabaa'il qabaa'ila loola kulmay. Waxaasoo dhan wax kama jiraan oo ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Ani marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya nabadgelyo iyo nidaam ayuu u baahan yahay. Beesha caalamkana waxay diyaar u tahay in gobol kasta ama maamul goboleed kasta doorashada waktigeeda ay dhacdo. Beesha caalamka waa ogoshahay, ATMIS waa ogoshahay. See madaxweynaha Soomaaliya ku hortaaga? Ma suurtagelayso taas. Aniga waxaan leeyahay ka dhaqan ahaan, ka suldaan ahaan, waxaan leeyahay nimankaana ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo anigaan ka mid ah mucaaridka ah, waxaan leeyahay jidkan weyn ee Soomaalida leedahay ee baabuurta ku socota ee Baydhaba tago, maalintan jidkaas ciidan qaadano, meesha aan jidkaas marno dhibaatada timaada yaa sameeye waaye. Waxaa sameeyey waxay aabba leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ee aabba leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogyahay nin oo garsoore u ogyahay, nin madaxweyne mu ag in dadkii Koonfur Galbeed midiyada isugu dhiibo oo yidhaahdo idina ma tegi kartin, ninkaasna howshiisa iska sii wato, ma suurtagelayso. Hadda waxaa la leeyahay Lafta Kalan sugag ayuu meelaha ka keensadaa la leeyahay. Garow miyaa maqaani meelaha sugag loogu soo raray, afar sugag miyaa malaa diyaar loogu keenay, inuu Dani yaha maleeha. Marka hadda haddii sugaga laysku samaysto, hub laysku samaysto, yaa laga xoog badan yahay waay. Shabeellaha Hoos misna Lafta Garan xoog maku haysan karaa? Hadda meeshaan hadda baraa magaala madaxdii imaan la hadaraad laba askari oo kuwiisaa lagu dilay, qayladii oo ka timid waa la ogaayay. Ma isku dayi karaa inuu Shabeellahaas xoog ku muquuniyo dadka deegaankaas degan oo yidhaahdo xoogaa idinku muquunina? Bay Bakool dadka degan inay u safraan waa laga yaaba, laakiin dadka Shabeellaha Hoose degan ma sabrayaan. Lafta Gareeno waxaan leeyahay waa kugu barya, 3 bilood kugu dhima kowdhe, waqtigaada waa dhamaadeen, niyo joog. Dad adiga kaa fikir fiican oo kaa aragti fiican. Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalkan ka talinaya, meesha ku dhintay waa ogeed, meesha la yidhaaha South Africa ma ahayn, Afrikada meel ka mid ku dhintay, Nigeria. Marka adiga hadda haddii meesha dagaal lagaaga qaado, waxaa dhacaysa inaad meelaha ku dhimato, ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaatee. Marka taas inaad isku dayi lahayd waa kuu jeeda adoo koofi wato dhahayo ciidamada oo amrayo waa maqlayo. Haddaa warlords u xuub siibatay, wallaahi nin laga xoog badan yahay male. Dhulkan Ilaahay waa na makaniyey, Talyaaniyaa naga qaadi waayey, Ingiriiskaa naga qaadi waayey, Said Barqashaa naga qaadi waayey. Shabeellaha Hoos meesha la yiraahdo Lafta Galeen dambe lugtaada ma soo dhigin kartid. Afarta xun askari oo meesha keensato oo aad leedahay Daraawiish waayna ka qaado. Waxaa kaloo jira wax alla waxa magaalo madaxdana laga dhigi maayo meesha heshiis lagu ahay marka laga dhigayo wixii oo dhan ballanta adaa diiday. Cid ka akhrisanayso magaalo madaxa bay Shabeellaha Hoos ahaanaysaa ama dekedaa laga soo baxaya ama airportka laga soo baxaya ma jirto. Alaabta noo kala rara, qalabka noo kala rara, meeshaan aan kala joogno. Aduu Bayi Bakool ha soo dhaafin, anna Shabeellaha Hoos ma dhaafayno. Saas ayaan isku maxsalaameynana. Waxaan dareemaa kuleelka iyo jahwareerka siyaasadeed aan lagu abuurtay Lafta Gareenow. Adina kulley waxaan maleeyaa inuu ku samayn doono maanta maalin ahaynu ku samaynaa, waana diyaaraan ku nahay weli inaan macnaha meel magaalo madaxa baraa in ciidankeena uu tago ama ka baxa number 50 ka baxo ama Marka ka baxo ama Shabeellaha Hoose qaybteeda qaybaheeda kale ka baxo, weerar kuguma soo qaadano, Baraa kuguma soo weerarin. Annaga ciidanka adiga aad leedahay, askari adiga aad leedahay Shabeellahaas ma joogi karo. Markii adaabna dhahoosa hadaa ma soo geli kartin dadka tiri Koonfur Galbeed degan oo dadka guryahooda ma imaan karaan aad leedahay, aduu see ciidankaa Daraawiishta ku joogaa meesha? Fartaa adiga qortaa la qoraa, ninaad ka xoog badan tahay male. Inaad tiri waa maqlaay, aad tiri odayaasha waa ku dhegeysanaya. Anoo 20 sano jira waxaan diiday ma anoo 50 sano oo jira yeela. Dadka saas aad macnaha ku leedahay annaga maaha. Qabaa'ilada warkaas aa ula jeedid dadka Shabeellahaas degan maaha. Shabeellahaas waa ka xaraarad dheer tahay, waa ka waayo aragsan tahay. Talyaaniga intaasoo sano lala dagaalay, ilaa iyo 18 sana badda lagu celinayo. Waa lagaa wax garadsan yahay, waa lagaa dagaal badan yahay. Dagaal waxaa ka ogtay male. Hadda haddii dagaal lagu soo qaado inaa cararaysaan malaynaa. Marka niyo waxaan kuu sheegaa, Anigu madaxweyne ku dhihi maayo Lafta Gareenow, shirki waa socdaa, madaxweynihii waa lala balansaya, ama wax fiican ha keeno madaxweyne ha lagu heshiiye, ama wax xun ha lagu heshiiye. Heshiiska kii dhacay waaye bisha 5-teeda waaye, waa lasoo dhaafay ilaa bisha 15-keeda ilaa bisha 20-keeda. Abaabulka waa socdaa, xarumo badanaa la sameynayaa, meel ka mid ah la fadhiisahaa, go-aan oo cad ayaa laga qaadaa. Baydhabana adiga malid waa ka baxaysa, markii waqtigaada waa dhamaaday. Golo wasiir ma jiraan, baarlamaanka xumaayo meesha aad soo istaajiso 90-ka xildhibaan ahay, waxaa tiri halka sano noogu dar, waa maqliin. Marka meel adiga gurigaada Koonfur Galbeed, guriga adiga habartahay adoo ku lahaayeen oo kale maaha, kaasaa ku takrifali kartaa. Waxaan dan guud oo ummadda oo Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed leedahay waay. Inaa cilmo camal aad tirahda marna waxbaa baarlamaanka kaaliya hadla, qolana aad jirdiso airport gudihiisa aad ku dirjiso, qolada baarlamaanka gudihiisa, baarlamaan wiilal yar yar oo baarlamaan aan arkay adoo ciidanka ku dilay oo la jiijiidayo waa u jiid. Marka niyow taas sharaf kuma noqoto. Madaxweyne waqtigaada waa dhammaaday. Lafta Gareenow waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed yay ku ceebsanin. Shariif Sheekh Aadan markii la yiri dowladda federaalka ay u yeertay meesha ka baxay, yiri waa ka baxay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka bax ku dhehayna ma joogaysaa? Hayhaata hayhaata taas limaa tuucaduuna la yiri. Xasan Sheekh meesha kuguma celi karo, Soomaaliya iskale meesha, Baya Bakool waa la kala leeyahay, adi qeyb yaryaaraa ku leedahay, dadkaada tirada la egyihiin waa ogtahay. Aniyo tabar meesha kuma haysidee. Anigu waxaan leeyahay handadka intaas la eg inaan maanta kugu sameeyo adaa is yeelayo Lafta Gareeno. Marka waxaan leeyahay shirkan bilay way dhamaystir, meshuu maray waa ogaay waagii oo la aasaasay Badbaado Qaran ee qeybaha Muqdisho laga aasaasay, Farmaajo lagu burinaya saana u joogay. Tii kaloo Shariif markuu xukumayay saana u joogay. Marka waxaan ku leeyahay wiilasha meesha lagu aruuriyo iyagana shacabka oo ciidamada ah, wiilashiiyow idinkan yaa naftiina nala dhaafsan, deegaankiina degantihiin, guryihiina joogtiin, Lafta Gareen naga baxa dhaha. Annaga dagaal ma rabno, ehelkeena waa soo socda la dagaalameen, ama diyaar ha ku yimaadaan ama baabuur ha ku yimaadaan. Anuu dadkeena la dagaalamen, dadka qoryaha aan qaadin, dadka aan cadow ka dhici lahayn waaye. Boliiska iyo militariga waxaan faraa ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyo nabad sugidda meesha airportka iyo madaxtooyada joogo, waxaan leeyahay Lafta Gareen waqtigiis waa dhammaaday, ma ilaalin kartiin. Beesha caalamka haddaa damiinka naqan karto, markee nin waqtigiis dhammaaday dadka inuu kusii dhex jiro maba ah. Marka wuxuu doorashada u diidahay 4-tii sano iska dhameeyey, sanad kale loogu daray waa iska dhameeyey. Marka bas intaas ma sii wadaysin, bakdileysin baktidileys waa kaas tala maaha. Meesha wax kuma hayo Lafta Gareen, shaarka waa ku engegay, weji xumo meesha ku joogaa. War haddii oo waxbaa la isku daraa, dowlaa la dhisaa la yidhaha, inuu hayo yiraa mayno. Waa baxay, wuxuu tagay Dhuus Maree wuu tegey. Xasan Shiiqow, nimankaas niman wax rabo ma, dadka wax rabo waa ila joogaanoo deegaanka ila joogaanoo, nimankaas niman siyaasiyiin aho siyaasadda ku jahwareer waa inuu yiri waa maqlay. Eedaha iisoo horkaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne intaasaan kaa codsaa. Xasan madaxweynehin intaasuu qaatay. Ma umalaynayo talada oo Koonfur Galbeed in Dhuusamareeb lagu falanqeyhayo, ma malaynayo. Hadduu Xasan Sheekh madaxweynaha ku war jeclaysiya, hadda run kama ahee. Lafta Gareenoo meesha waxaan leeyahay waktiyo kaaga dhammaan meesha.